بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم، وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramay reer Bani Israa'iil, nimanka la yidhaah ee jagadii markii laga casilay naftoodu ay u oggolaa weysay inay galaan idaarada cusub ama dowladda cusub ayaa lagu bedelay, oo Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo muhaajiriin Ansaar inay ku biiraan, len madaxnimay barteen, madaxnimay barteen. Marka inay galaan dadkii la hogaamihayey ayaa naftoodu oggolaa weysay. Allah marka la hadlayo taasaa noo socota. Ata'muruuna annaasa bilbiri. Dhowr arrimaan rabaa inaan ku baraarujiyo halkan markaan marayo. Kow, marka Qur-aanka aada baranayso, waa soo tilmaanee, Qur-aanka waxa lagu fasiro waa Qur'aan kale. Tafsiirka ugu horeeya kaas waay. Haddaad Qur'aan kala weyso, waxa lagu fasira maxay ahaayeen? Sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam. Haddaad weyso, waxa lagu fasira maxay ahaayeen? Aqwaalu saxaaba ridwaanullah calayhim. Haddii aad intaas weyso, qaara waxay leeyihiin taabiciinta ayaa la aadayaa, oo tallaabta afaraad waay. Taa marka waa inaan ku fahanno qisooyinka Israa'iiliyaadka la yidhaah ee kutubta ka buuxa. Ha ku hakanin.
Maxaa yeelay, adoo alaabtii dhabtaheedba aan aqoonin inaad wax kala jerjeriso, waxay kaa hakinaysaa ama ay kaa hor istaagaysaa kitaabkiiyood fahmi leh. Waa kan asigoo sidiisa ah fahan. Taas marka waa ku baraarujiya. Waddada waxay jecel yihiin marka aayadaha laga hadlayo qisooyin, sheekooyin in la keeno. Sheekooyinkaasu kaadi tabar haddaad yeelatane dee adigu doono, haddaadan tabar yeelana waba tabar yartee ma tabartaba maaha, soo maa? Taas horta waa mid. Midda kale, Qur'aanka aayadahaanu markay soo degaayeen, wixii taagnaayeen, noloshu qaabkay u qaabaysnayd iyo dadka dhegaysanayay iyo say u diyaarsanaayeen, balmaanka waa inaan ku hayno. Muhaajiriin ansaara dhegaysanayay, munaafiqiin reer Madiina ka baxayna way jireen. Waxase dhegaysanayay waxay ahaayeen dad diyaara oo muhaajiriin ansaar la yidhaah, muhaajiriin oo lagu soo diyaariyey Maka intii la joogay 13 sano ee 80 dhowr suuradoo makiya ay ka dhaadhacday, iyo ansaaro ayagane la diyaariyo Muscab ibnu Cumayr iyo radia allahu canhu loo soo diray intii nabigu sala allahu alay slam Maka joogay ee la diyaariyey, ee ayaguna samicnaa wa atacnaa jooga, ay ka go'an tahay nafya maalba inay bixiyaan. Labadaa qolo ayaa haddaba matela muslimiinta markaa jooga, aljamaacatu almuslima ee Nabi Moxamed hoggaaminaya sala allahu alay wasalam, saa u diyaarsana aayaduhu ku socdaan. Ma kula tahay sida annagoo kale inay yihiin? 80 dhowr suuradood makiya maana soo martaa ninka warba kamayna. Waxaa laga yaabaa inaad tafsiirkii kuugu horreeya ood ku tacantaba u kan yahaba oo suurat alfaatixa iyo suurat albaqaraba ay kuugu horrayso. Dhib ma lehee, bal uun inaad baahi badan qabtaa lagu dareensiyaa mooyaane, maalinba ruux walba maalinu un wax bilaabaa, sow haddaba u bulaalihaayo ayaana Ilaahay u barakeeya. Marka taasna waa midda labaadoo dadka aayadaha dhegaysanaya ee u taagnay inay dhaqangeliyaan dadkaasi ahay. Waana xilligii laga baxay gurba aluulaa oo nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim xarunay u madax bannaan yihiin ee qorshihii Alle ay ku fuliyayaan ay heleen oo Madiine la yidhaah. Makana waa maqantaa muggaan, Maka waa maqantaa. Suuraddu markay soo degayso ilaan sanadkii sideedaadaa la furtay, idaa jaaa nasrullaahi walfatx. Suuratulbaqarana waxay ka mid tahay aayadihii degay ama suuradihii soo degay nabigu sala allahu alay slam markuu Makay Madiine yimidba markiiba haddaba aayadaha suuradaha soo degay ka mid tahay. Qurba haaniyan hadda ku jirnaahe, sidii tii looga baxay inaan haddaba goobna waaye, Qur'aankaana ugu horreeya maha laga goobayo. Marka taasna waa ku baraarujiha. Waxaa kaloon ku baraarujiha, dadku aqoonay jecel yihiin. Aqoon waa tan kitaabkiiyo sunnada wa Suuratulbaqara waa haddaba haysaahe. Inta hadda aad masaa'il baratay laga soo bilaabo ee Suuratulbaqara, wixii ahlu islaam ahay waa baratay iyo tilmaamahooda, wixii ahlu kufri lahay ahlu kufri iyo tilmaamahooda waa baratay, munaafiqiin iyo tilmaamahooda waxbaad ka baratay. Waxaad ogaatay taariikhda aadanahan annagu aan ka mid nahay inta ay soo marta markii ugu horraysay Aadam iyo Ibliis wixii dhex dhacay. Xogtaasoo dhan waad haysaa, xogtaasoo dhan aad haysaa. Waana in yar oo laba maqraan marayna hadda la soco, laba maqra hadda noo dhammaato, maqradii saddexaad ayaan hadda caawa akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaa haddaba inta aad xog heshay, masaa'il aad heshay, cilmi marka waa cilmigan kitaabkee sunnadaa cilmiya. Waxaan kaloo lagu leeyahay cilmiga adduunka, adduunya aakhiraba halkaanay ku jirtaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanullah calayhim aayadahan marka ay haddaba ku degayaan nabiga sala allahu alayh wasalam, gaalasankooda haddaba laga liscaano oo yahuud iyo nasaaro meesha idinka waa laydin casilay, adduunyaad ku rogonteen, dadan adduunya ku rogmayna Ilaahay doortay, safka ku soo biira waayo waxaa la leeyahay. Marka alcilmu waaliimaan waa inaan fahnaa. Cilmigane waa kan Iimaankuna aladiina yu'minuuna bilghaybi aba ugu horraysa, soo ma? Marka taasna waa inaad ku tala gashaa. Alla marka wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iila warkooda socdaah. Israa'iil maxaan dhahan? Yaa waay? Yacquub waay. Marka Israa'iila caalam islaami ama haddaba Filistiin haysata ma dhihi karnaa? Yaa Yahuuda haysataad leedahay amba reer Bani Israa'iil haysataad leedahay. Israa'iil waa nabi Ilaahay, eed ma gelin. La soco, ambiyada inaad rumaysa laga rabou ka mid yahay. Marka afkaa lagu geliyaa moogta adigu ilaan gaaladii warkeeda iska dhegaysay, taasi isugu ajarma. Warkii waxaa socda marka sidaas. Alla wuxuu leeyahay, wuxuu soo yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Salaada toosiya, sakadana dhiiba, warkacuu maca araakiciin. Waan tilmaana salaada laga raba inay tahay salaaddii laga rabay Nabi Moxamed alayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanullah calayh, annagana laka rabo ilaa ayagaan ka soo jeednaa. Warkacuu maca raakiciinna qaarkood waxay leeyihin culammada salaadooda ayaga ma lahayn rukuuc, ma lahaa jirin. Marka rukuucda waxaa loo keenay salaadii rukuuca laheed waaye. Salaada laydinka raba midaan rukuuca lahaynood idinku wadi jirteen waa laga tegey, waa la nasakhay. Waxaa kaloo ku jirta warkacuu maca raakiciina, keli keliyay dukan jireene jamaacada ku dukada, safka wax ka gala, safka wax ka gala. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa. Waxay samaynayaan marka ayagu ahlu kitaab waayo, waa haddaba aqoontii alxijiha. Dadkii waxay leeyihin nabigu sax waaye, Towreed waa dhigaa, waa sheegaaya, hala raacay leeyihin. Ayaguna raaci maayaan, ayaguna raaci maayaan. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysiin, bilbiri, samihii iyo wanaaggii maad faraysiin? Albiru maxuu waay? Albiru matma'anat ilayhi nafsu, soomahan? Xadiidka waa xustaa ku baraaruki. Biriga ayaad ma faraysiin? Biriga waa su'aal istifhaam iyo isweydiin, saasuma fiicno ah waay, inkaariyaa la yidhaha. Wa tansawna, mana iloobaysiinoo maka tegaysiin, anfusakum, nafafkiinana maka tegaysiin. Wa tansawna, ma iloobaysiin, macnaha maka tegaysiin waaye, anfusakum, nafafkiinana maka tegaysiin. Waa su'aal weliba. Wa antum, idinkoo, tatluuna alkitaaba, kitaabkii akhriyaysiin, miyaasaa yeelaysiin? Waawda waawalxaala laga dhigaa, ixraabaheeday ka mid tahay. Wa antum, idinkoo, tatluuna, akhrinaysaan, alkitaaba, kitaabka akhriyaysan oo Towreed akhriyaysan iyo Injiil, miyaadaba sidaa yeelaysiin? So waa fadeexad waaye, ceeb waaye iyo foolxumo. Afalaa tacqiluuna, soo wax garamaysiin? Aaway caqligiin? Waa su'aal kale. Afalaa tacqiluun, dad haddaba kitaabkii akhrinayaa tihiin oo Ilaahay aqoon siiyey, inaad marka naftiinni aadan cilmiga ku camal falina, dadkiina aad u akhrisaan, miyay fiicanta? Afalaa tacqiluun. Aayaddu hadda reer Bani Israa'iilay ku socotay, soo ma? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadaas waa inaad qaadato. Cibrada iyo eegiddu waa lafdiga caamnimadiisa iyo dadka uu idlaynayo, u keenayo, u gaarayo, laa bikhusuusi sababi. Sababu nusuulkii aayaddu markay soo degaysa qoladay haysata kaliya ma haysatee, qolo walba oo arrinkaas laga helo ayay farta ku fiiqaysa. Afalaa tacqiluun. Aayado badanoo Qur-aanka ka mid ah ayaa arrimahaas Alla ku qaadadhigay. Ambiyada Ilaahayna waa la xumaa jirtay. Nabi Shucayb waxuu yidhi calayhi salaam: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Waxaan idinka reebaayo inaan idiin gadaal maro anugu dooni maayo. Waxaan idinka reebaayo inaan idinkana idinka reebo, anugunaan gadaashiinna ka sameeyo anigu ma doonaayo. In uriidu ila alislaax. Hal qofku inuu wax wanaajiyo raba, waxa uu dadka faraayo inuu asugu ku camal falaa laga raba. Taas waa aayaddi kale. Maxaa alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Ayahaasoo dhan ayaa haddaba sidaas, yacni suuraddan Alla markuu sidaanku leeyahay, suurado kale uga soo warramay qofku inuu dadkana waxbaro, asaguna uusan ku camal falay inay xun tahay. Laakiin halkan waa maxay? Waa ishaarayaho, aayadihii kalena waa sidaa, kuwa kaloo kadib soo dego looga horna waa axaadiis badanna way jirtaa. Aad xadiidkii Bukhaari waa xusuusatiinoo ahay, ahlu naarka ayaa haddaba naarta markay galaan, nin waxay arkayaan mindhiciradiisii shubmayaane, daadahayaane, naarta haddaba ku wareegaye, mindhiciradiina ay ka daadanayaan, naartiyaa gubaysa, jahannamo, alciyaadu billaah. Xadiidka macnihiisu waxa waaye, markaas in isugu yimaadaan waxay ku leeyahay: "Xaa kugu dhacay? Soo maahan adigu ninkii noo wadaaday jiray oo noo muxaadaray jiray oo dersiga noo akhri jiray oon wadaadkaba u naqaynoo ninka kaliyahoo oo haddaba maaragtay waxtar kale kaan u naqayn soomihid adigu?" Haahuu leeyahay, laakiin waa idin fari jiray macruufka, mana fartoomi jirin, xumaanta way idinka reebi jirin, anuguna kama hari jirin. Waa meesha ay odayaalka qaarkood yidhaahdeen markay wadaaddaha inay cerdeeyaan rabaan oo iska dhiciyaan, aakharo waxaa dadka horkacaya, naarta horkacaya wadaadda kutuba weyn. Ma maqlaysta kuwa dhahay? Waa khatar. Marka waaligaa iska ilaali. Cilmiga barashadiisu wakhtiyay rabtaa, dadaal waa rabtaa, ku dhaqankiisuna halis waay, waa lagaa rabaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: dhibay idin haystee, maxaa lagu dawayaa? Aan idiin sheega: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, adkaysiga kaalmaysta, oo nafta inaad xaqa ku xanibtaan ood ku soo dabaashaan, wasalaati, salaadina kaalmaysta, oo xidhiirka Alla subxaanahu wa tacaala aad la leedihiin adkeeya, oo nafta hawadeeda ka reeba. Waxa Alla haddaba rabo inay rabtaa dan adduunya, dan aakhiraba ugu jirtaahe, taa ku soo dabaala. Taa keliya meehee, Allana iyo hawshuu dhiibatiin. Allow noo fuday, nafteenna noogu kaalmeeyo, Ilaahay uu nagu aadi wanaagga dhaha. Labadaas isku dara, cudurkaas aduga dawdiin, ilan waa caaliman cilmigiisa ku camal falayn waa. Wastaciinuu bisabri waasalaah, labadaas kaalmaysta. Sabarku marka wax weyn waaye, salaadune waa haddaba maaragtay waa ku xigtaa, labadaasba kaalmaysta. Wa innahaa salaada, amba wa innahaa isticaanada, ama wa innahaa dacwada oo sabarka iyo salaadda in la kaalmaysta loogu yeero, la kabiiratun, waa mid weyn. Damiirka maad rabta aad u naqi kartaa. Wa innahaa dacwada haddaad u naqdo, oo addacwatu ila alisticaanati bisabri wasalaa waay, dacwada iyo ubaaqidda, la kabiiratun, mid weyn, macnaha waa mid culus waay. Ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucayo, Alla isu dhuldhigayo, Alla isu bahaan bixinayo korkoodayna ku weynayn maahayn. Kuwaas korkooda kuma weyna, kuma cusla waay. Macnaha khaashiciinta kuma cusla. Khaashiciinta tilmaamahoodii Alla wuxuu leeyahay: aladiina, khaashiciintaasoo, yadunnuuna, malaynayaan, macnaha hubinayaan waay. Yaqiinka danniga in la idlaaqo aa looga jeedaa mararka qaarkood, hee yaqiinaa looga jeedaa. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, ruuxu jannada gala markuu sidaa dhahay, danantu waa malayha maahayn, waan maleeyey mahayna, waa ii hubnaad wa. Macnaha siday tilmaama mufsiriinta qaarkooda. Aladiina, khaashiciintaasoo, yadunnuuna, malaynayaan, filaayaan, annahum, ayagu waa khaashiciinte, mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaa inay yihiin. Mulaaquu rabbihim waa laysu aday fi hadi ismu faacil waay oo jamcu dikr saalima. Wa annahum, khaashiciintuna, ilayhi, ila Allah, ilaa rabbihim, rabbigooda, raajicuuna, kuwa u laabanaya inay yihiin maleeyey. Waa malaynayaan kalima, waa u huban tahay wa. Wa annahum, ayaguna khaashiciintu, ilayhi, ilaa rabbihim raajicuun. Alle xaggiisaad ka timi, adna Allaadna u laabahe, Allaad u laabanay. Marka waa laga marmaan saddex cudurkaasuu Alla su'aashaas ka keenay, dawadiisina saasuu u tilmaamay. Gebigeenana laga rabaa.
Muslim oo dhan maanta xahay qurba haaniya inuu ka baxo waxa laga rabaa inuu cilmiga barta kuna camal falo. Nimanka Yahuudiya Nasaare la yidhaah labay isugu jireen: kuwa cilmigii bartay ee aan ku camal falin iyo kuwa aan baranba markii hore. Oo Yahuuddu cilmigu waa barteen, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Ayadaasaa ku imaan doona suurada Makiyana waa ku yimid, sida suurat Alancaami oo kale. Madanina waa ku yimid, suura Almadiina waa ku yimaada, laakiin kuma camal falin. Yahuudi kuma camal falin, Nasaarane aqoontoodaaba liidatayba. Labadaas marka waa labadan soo marna inaad salaad kastoo dukaysa uga ducayso ilaa kuwa hay ka dhigan aad leedahay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaa dhahays maxaa laga wadaa? Kuwii cilmigii bartay oo culummo xumaata noqda Ilaahu hayga dhigin, kuwii caami googoosa noqdo aan cilmiba baran Ilaahu hayga dhigin. Yaad rabtaa marka? Kuwii cilmigii bartay kuna camal falay. Ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaasa ah kuwii cilmigii bartay kuna camal falay. Cilmigay barteena waa cilmu kitaab wasunna. Waxaa marka laga rabaa inaadan haddii aad hal mas'alo barato inaadan habsaaminaa laga rabo. Halkii masalo adiguna aad ku camal fasho, dadkana u sheegto, dadkana aad u sheegto. Waa dawada ugu weyn. Ilaahay markaad saas yeesho, mas'alada aad sheegtay aad ku camal fashay, dadkana aad u sheegtay, Ilaahay wuxuu kuu badihaa cilmiga waana kuu fudayhaa. Sabaraysa rabtaa hadda, sabaray rabtaa. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Soo ma garan? Camalfalkii sabarow kaa rabaa. Naftu ma ogola inaad haddaba maaragtay wixii aad barato ku camal fashay. Waxaa lagu leeyahay tiyatiya waa nala joogi jirta, waxaanse ku macnaha naftaadanba ogolaynba, maba ogolaba. Soo ma arkay nin oo bidixda shaaha ku cabi jiray? Markii loo sheego ee la yidhaahdo bidixda ha ku cabin shaahee, midigta kuna cab kuna cun, hayeha uu leeyahay. Kin inuu soo dagaalamana way dhici kartaa, laakiin markuu hayeha yidhaha kadib wixii dhacayaan rabaa inaan tilmaamo. Wuxuu arka asoo bidixdi ku haysta indhale markuu joogaba, war soo laguma bax, waa iloobay. Haddana dagaala nafta ku haystaa mujeeda. Haddana waxaad arkaysaa markuu in nina shib laga yidhaah waa bidigtuu ku cabmahu dhiga, haddana asoo hadda waa iloobi hay, tanaan u bartay akhay. Dagaalow ku jiraa, dagaalow ku jiraa. Waa macnaha noocu u bartayaa waxaa la leeyahay moogtaha saanka bedel, saanka beddeshi waa dhibe. Marka bulshada dhanaana laga rabaa marka inay waxay u barteen ay iska daba, macnaha naftaadu waxay jeceshaha raacin, wixii Alla jecel oo rasuulkiisu jecel yahay raac. Macnuhu saas. Marka waa inaad ogaataa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayh dhibka ay ka soo mareen iyo diintan dhaqangelinteeda dhibkay ka mareen haddii laga sheeka waa yaabaysa. Dee waad arkaysaa maaragtay qaababka ay waxu dhaqangeliyeen iyo dunidu say u tiil markii Ilaahay Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam soo saarayay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadii ridwaanu calayhim markay qorshaha Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam qaadanayay, qof walba wuxuu isu diyaarihayey, xoolihiisana waa ka sabraayey, naftiisuna kutashi ma lahayn. Sababtu cadow goorgoora ood u jeedaa dhexdiisa waxaa lagu leeyahay waa diidnay waxaaga dheh, yaa yeeli kara? Lakum diinukum walidiin markay soo degaysa see loo yiil? Makaa la joogaa, dowlad uma dhisan muslimiinta, Abijahla madaxu uga fadhiya. Maca daalika waa sii daayeen, aayaddii lama qarin, lama qarin. Marka dadkaasaa rabaa inaan jidkoodii marno, Allahna tusee. Ma garta? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo anigu haddee waaba jeclaa lahaaye, laakiin ilmahan iyo xoolahan iyo adduunyadan saan yeelaa, lacag meel iima taal, aniga waxaan cuno sooma rabo. Tilmaanta koobaad taas waay. Ama waa laydilaa ku leeyahay, ama waxaan cunaa. Waxay cunaan ayaguba rabeene, xoolana waa qabeen, ilmana waa qabeen, xaasasna waa lahaayeen. Dadka naftooda la dili karana waa ka mid ahaayeen oo sidii taangi kuma dhex jirin gooniya. Ma garata? Qaarkood waaba la dilaba, sida maaragtay Camaar ibnu Yaasir aabbihiis oo kale radia allahu canhu, waasoo lama dilin, iyo hooyadii iyo waa la laayay. Wuxuu marka mar labaad haddana Alla la warramaya reer Bani Israa'iil.
Reer Bani Israa'iil hadda u malayna sheekadu annagay nagu socotaa hadda. Maxaa yeele reer Bani Israa'iil annagaa ka badina hadda. Ayagiiya usha noo qabteen. Waxay yidhaahdeen marka hore, moogtahay Soomaalidu waxay yidhahdeen marka hore ku diin, marka labaadna ku dayo, marka saddexaadna hee ka daraaw. Saddexaa isku xigta: marka hore ku diin, marka labaad ku dayo, marka saddexaadna ka daraaw. Waa ka darana hadda muslimka waa la yaaban yahaba, sababto ayaga usha noo qabteen, iskooladii noo dhigeen, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadihii, bakarios, magister, doctora, dowladihii kulli asaa lagu leeyahay. Qaabka caalamku waa qaabka Soomaalidana wax ka nugnugul hadday barnaamij raaci tagto lagu daahima, waana il wanaagsan tahay, laakiin adkaysi male, adkaysi male. Ka daraaw ah marka hadda marka aayadaha Yahuudiya Nasaare Alla kula hadlay reer Bani Israa'iil, annagana waa nagu dhegan yihiin, la soco. Laakiin inaad tiri anigu maya, anigu kuma jiro, kuwaasaa loo jeedaa. Yaa Bani Israa'iil, wuri Alle, ilma Yacquubow, ilma Yacquub waxaa ku jira adooga idin lala nabiyow ahaaye, adoogu u ekaada. Waa ilmaan adoogood u ekeen, xaa layidhi xanay leeyihiinaa la yidhaha adoogii sidii Nabi Nuux oo kale. Maxaa yahay duriyata man xamalnaa maca Nuuxin, soo mahayn? Innahu kaana cabdan shakuuran u haya idinku intaad ka qaadeen. Yaa Bani Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu nicmatii, nicmadeyda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, korkiina anugu nicmeeyey. Ancamtu caa'idkii mau ku jira, macnaha bihaa waaye, calaykum korkiina anugu nicmeeyey. Nicmadaas xusuusta oo afkane kaga hadla, qalbigana gashada. Inaad xusuusataanna macnaheedu waa inaad raacdaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ood rumaysaan ood raacdaan. Waa sababta Allan jeclaad leedihiin, in kuntum tuxibuuna Allah, soo sooma socdo. Wa annii anugu fadaltukum, inaan idin dheeraad siiyo, cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda aan idinka dheeraad siiyeyna xusuusta. Dee qofku haddii abaalkii qofku abaalkii Alla u galay ou xusuusto, inuu Alla u mahad celiyo, ounan haddaba maaragtay qorshaha Alla diidin ayaa laga sugaa, soo ma? Wa annii fadaltukum, inta kale waa soo marnay. Wa annii anugu fadaltukum, inaan idin dheeraad siiyana xusuusta, cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda aan idinka dheeraad siiyey, oo caalamiinta xilligoodii joogay waay. Oo aayaddii maxay ahayd? Id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Ama ummatu Muxamadin sala allahu alayh wasalam oo ummatu lijaaba ah, haddee cid lamidu ma jirto. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruun. Xadiidkii waxa waaye waxaad dhammaystiraysiin 70 ummadood oo 69 idinka horaysay, wa antum khayruhaa, idinkaana ugu khayr badan ummadahaas. Goormay ugu khayr badan yihiin? Markay qaataan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu haddaba ka tegey. Innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma kitaab Allahi wa sunnatii walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Ayna u fahmaanay u fuliyaan sidii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim ay u fahmeen u fuliyeen. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla, nuwallihi ma tawalla, ila aakhir alaaya. Iyo calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Midda kale, qofku inuu meel ku fiican yahay keeni mayso inuu dadka dhan ka fiican yahay. Maalan ayaga nicmooyin gaaraho manigii iyo alaabo badana Ilahay soo anzalna calaykum almanna wasalwa wana soo socota, keeni mayso inay dadka ummadaha kale ka fiican yihiin, keeni mayso gebi ahaan. Sababta Ubay ibnu Khalaf, Ubay ibnu Kacbin aan dhihi lahay, soomayn? Ubay ibnu Kacbin radi allahu an, saxaabi Ubay ibnu Khalaf gaalkii waay. Ubay ibnu Kacbin radia allahu canhu, aqra'ukum likitaabillaah Ubayun waay wuri Nabigu sal l slam. Inuu aqra' yahay oo dhinacaas oo uga dheereeyo dadka kale saxaabadii waa moogta, keeni mayso inuu saxaabada uu fadli badan yaho. Fadiiladaas gaarkaahu keeni mayso inuu dadka dhan ka fadli badan yaho. Abubakara ka fadli badan, oo Cumara ka fadli badan, oo Cudmaana ka fadli badan, oo Caliya ka fadli badan, ridwaanullahi calayhim. Marka taana way jirtaa.
Intaa markuu u sheegay uu haddana wuxuu le nicmada uu hanjaba haddana haddaad xusiiso diidaan, ogaada laysdaymaayo, maalinaa soo socota. Wattaquu yowman, maalin iska jira, yowmkaasoo laa tajzii nafsu nafu can nafsi, naf xaggeeda shay-an waxba aysan ka deeqaynin, uga filnaamayso nafu naf wax, hal nafoo wax kaa taraysa male. Laa tajzii nafsun can nafsi, naf xaggeeda shay-an waxba kaga filnaamayso, ka deeqi mayso. Intan anaa kaaga filnahaye ka jiifa ma jirto. Majeedaa maalimka dhexdiisa waayo macnaha yowmka markaad jumlada nactiya ka dhigto raabidkii meeshuu kugu jira. Taas horta waa mid. Maxaa yeele naf walba wax ku filan leedahay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi. Xog leh sumaala maalintaas. Kow midaas waayo, naf kugu tale isku hadlaysa male, xataa kaad dhashay iyo kii ku dhalay waxba istari maysi. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowma laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Midda labaad, walaa yuqbalu, la aqbali maayo, minhaa nafta xaggeeda shafaacatun, ergeyn laga aqbali maayo. Halay odayeeyo, waryaa maanta iga odayeeya, meele iiga dhegan tahay, warada weji lahaan raba, ma jirto cid kaa odayay karto. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Hadda qofku gaalnimo la tago wax ka odayay kara ma jiraan. Walaa yuqbalu minha, nafta xaggeeda shafaacatun laga aqbali maayo. Waa tii labaad. Ha isku halaynin mahad u socotaa laguu sheega, wax dhabta oo ka jira Allah kuu sheega. Ilaa dad waxaa jira moogta waxay u qabaan adduunyadan markay meel wax ka noqdaan daday u dirsataa waxoogaa maaragtay, war hebelow maanta adiga kuma dhaaftaa la yidhaah, adiga kuma dhaafto. Dee qofkii maaragtay adduunyada uun dhaqdhaqaaqan waxba uu helaa mogta, laakiin waxaa lagu leeyahay meeshaad ku sii socoto ma jirto, ilmahaaguna wax kuu qaba maan, adiguna wax u qaba maysi, shafaacana ma jirto. Midda saddexaad, walaa yuukhadu minha, nafta xaggeeda cadlun, furasho laga aqbali maayo. Waa gaalkaa laga warrama hadda la soco, gaalka ama munaafiq ha noqdo ama kaafir ha noqdee, labadaba laga aqbali maayo. Muslim hadduu yahay oo islaamnimadii haddaba una nifaaq iyo kufri ku jirin, shafaaca way jiraysaa taas. Walaa yuukhadu minha, nafta xaggeeda cadlun, madax fur laga aqbali maayo. Aayaddii maxay ahayd fi suurati alxadiid? Falyowma laa yuukhadu minkum fidyatun minkum ya ayuha almunaafiquuna walaa min aladiina kafaruu. Ya maxay ahayd? Walaa min aladiina kafaruu. Maxaa ku xego? Ma'waakum naaru hiya mawlaakum, gacalkiina ee gargaarihiina naarta ah. Waa haddaba maaragtay marka masaladii saddexaad waa. Midda afaraad, walaa hum yunsaruuna, in loo gargaarayana ma aha gaalo iyo munaafiqiin, nasrina heli maayaan oo ayaguna wax tari ma karaan, cid u soo gurmaysana male. Waqifuuhum inahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun. Maxaa isugu hille adduunka waata isu gurmanaa jirtoon isbahaysiyaal lahaa jirteen, aawe? Ma jiro. Isbahaysiyada adduunka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo haddaba maaragtay Midowga America, gobollada ismidoobay, waa kaa Alitixaad Alamriiki a lagu leh, wax ka jira ma jira, beri kaligaa meel lagu dhigaa. Walaa hum yunsaruuna. Marka maalinta iska jira waa meeqo meel? Laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaaca walaa yuukhadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Nicmadii uu sii tilmaamaa marka, nicmadii noocyadeedii ayuu hadda bilaabay inuu tiriyo. Markii hore si guudu u sheega mogta. Waid najaynaakum, ka warrama markaan, min aali fircawna, Fircawn ahalkiisii idinka badbaadinay. Fircawn iyo ahalkiisii waayo macnaha nimankii Fircawn ciidamada u ahay ee nafta idinku maarata idin keena. Markaa waa nicmada ugu weyn mogta cadowgaaga haddii Ilahay kaaga helin. Waid najaynaakum, oo macnaheedu waa maxay? Kuwan hadda jooga oo nabiga sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, markuu ayadan Alla ku soo dejinaya kuwa jooga, ma kuwii Fircawn laga badbaadiyaa joog? Su'aal waay. Ma kuwii Fircawn haddaba Alla ka badbaadiyaa joog, maye ilmahoodiyaa joog? Haddii lagu yidhaa ninkaanu aabbaha u abaal u galay, maxay ka dhigan tahay? Adoo ku galay ka dhigan tahay macnaha. Marka waa inaad fahantaan. Marka macnaheedu waxa waaye Aabbayaalkiinow Alla badbaadiyow Fircawn halkiisa ka badbaadiye. Allah soo idinkama astaahilo inaad haddaba inaad rumaysaan u abaal naqdaan? Soo idinkama astaahilo? Waid najaynaakum min aali Fircawn yasuumuunakum. Fircawn iyo aalkiisu maxay idinku hay jireen? Yasuumuunakum, waa idin dhedhansiinaayeen ama way idinku mayricinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka xun, cadaabka xumaantiisa idinku mayricinayeen. Mayriciska waa af kale, waabis ma taqaanaa? Xoolaha meesha doogga leh markii ay daaqaan horay uga baxayaan, ase meelo kaloo xabadle waa lagu soo waabiyaa. Marka qofka la jira ku soo waabiya. Cadaabkii inay ku qabtaanay haddana nooc kale ku qabahayaan, ase haddaba ku waabihaya. Yasuumuunakum, xaalay idin dhedhansiyaan amba idinku waabiyaan amba idinla xiriirihayeen, idinku mayricinayana waa dhigi kartaa, suu'a alcadaabi, cadaabka xumidiisa. Cadaab bani aadam cadaabo waaye macnaha. Fircawn dil owtaada waaye mudda dadka aad u dili jiray, aad u rafaadin jiray. Ciddii waa ka Nabi Muuse la hadlo wara: lain ittakhadta ilaahna hayrii, ilaahan aniga ahayn haddaad yeelato, la ajcalannaka min almasjuuniina, kuwa jeelka dhigaanka aan kugu tirsiya. Hawsha maa laga xisaabta. Maantana nafsu lmawduuc waaye, faraacinat alcasri halkaasay joogaan. Haddaad i taageeroweyso argixisaataa lagu leeyahay. Cadaabkii uu haddana noocyadiisa tilmaama wuxuu leeya yudabixuuna, way gowracayeen, way gowgowracayeen. Dabbaxa waay, facala. Abnaa'akum, wiilashiinay gowgowracayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinana waa ka xishoonayeen. Gabdhaha la taaba ma waa wax dadka marka la gumaysaa lagu sameeyo. Wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinane way ka xishoonaayeen, waa ka tegaayeenoo macnaha ma gowracayn. Wa fii daalikum, idinka kaa dhexdiisa waa kee? Tanjiyada oo Alla idinka badbaadiyey Fircawn, arrinkaas nicmadaas dhexdeeda waxaa ku jira balaa'unaa ku jira, jarribyo waay. Balahaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahda, balahaasoo cadiimun ee weyn. Maxaa ilaha haddii cadowga lagaa badbaadiyey, adigana waa lagu imtixaana. Badbaadintaas waa iska timid meehe, shukrigeedii ma gudata mase ma gudanaa lagaa raba. Ilaa waatay aada moogtahay, Ilaahay cadowgiina waa halaagi doonaa. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi, xaa ku xiga? Fayandura kayfa tacmaluuna. Si aad u shaqeeyaysiin marka inaad Alluu mahad celiyaysiin kale, Ilahay waa idin fiiriya. Fayandura kayfa tacmaluun. Marka balaha waxaan ku fasira hadda nicmo oo badbaadintii ah. Wa fii daalikum, idinka kaa dhexdiisoo ah tadbiica iyo istixyaaha, balaa'un jarribiyaa ku jirta, balahaasoo min rabbikum kaada, balahaasoo cadiimun ee weyn. Oo ma haddaba maaragtay qofka marka la rabo in la tababaro oo qof haddaba maaragtay birlaba noqdo, imtixaana lagu dhiga. Filmixani minaxuna la yidhaah. Muhaajiriintii haddaba cadaab Quraysh ay soo cadaabi jireen, kufaaru Quraysh, niman lamida waa la waayey, waa la waayey. Ansaariya ayagu waxay ahaayeen laba leesu dhikamiyo, niman sahlan mahayn. Waxaa jirta marka qaabka laysu gumaysto in wiilasha lagaa baabi'iyo, gabdhahan loo taago. Hadday jirtaa, laba dhinacba waa loo yeela, waa loo yeelaahoo Fircoon wuxuu gowrici jiray ilmaha, ilmaha uu gowrici jiray wiilasha waa faalshow iyo haddaba maaragtay wax la xidhiir aanoo reer Bani Israa'iil. Haddaba canug ka mid ah ayaa boqortooyadaadu inay baaba'do u sabab naqa doona, aan niman balaaye u sheegay. Ma kala yaqaan marka reer Bani Israiil waxa ka dhalahay, mau kala kasa asugu waxa wiil badan. Markaasuu wareegto guud soo saaro wura wixiiba wiilash aan kala sooci ma karee, waa qabiil dhan. Waa adoo tiri oo kale hadda wixii Carab ilma ay dhalaan, wixii Carab ilma dhashoo dhan, wiilal dhashoo dhan hala gowraco. Boqorkii oo yidhi America oo tiri kale waa soo ma gara. Markaasaa la gowraca, dhag dhag dhag. Naagtu markay uur yeelataba ciidana ag fadhiya, waxay dhashaa la fiiriha. Igaar hadduu yahay waa la bareya, gabar hadduu yana qaadaa la leeyahay, kuma haysanay. Ilaahay wuxuu wata matabarad u haysa adugu. Ayagoo saa isugu geeyey ayaa Nabi Muuse calayhi salaam oo haddaba wiiqi doona madaxnimadooda ayaa dhashay. Guriga Fircoona lagu korshay, asaa soo qaada, asaguu leeyahay yaa ii nuujihay. U fiirsaad, yaa ii nuujiha uu leeyahay. War weywalashii aad barayeysa soo kama mid ah maya, kan caadi maa, baddaa laga soo qabta, kan waa ilmo badeed. Yaa dowladda haddaba markaasa Asi gurigiisaa lagu barbaari. Asoo hadhow mugo waa qoortuu galow le alam nurabbika fiina waliidan walabidta fiina min cumrika siniin. Asoo asuguna iska dhiciha waa suuratu shucaraa. Waad la yaabi doontaa qur-aanka dee suuradahan madaniga inta badan suura makiya ka horeeyo, qisooyinkan sheekooyinkan aad loogu faahfaahiye wa. Sida hadda maalan qisadan oo kale, suuratu Taaha oo makiyaha wuxuu Ilaahay ugu faafiyay bilowga ka bilaaw bilowga: wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waأkhfى, Allahu laa ilaaha ila huwa lahu alasmaa alxusna. Maxaa ku xiga? Wahal ataaka ka bilaaw ilaa haddaba kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq. Suuradda gebigeed al dhihi karaa ama inteeda badan waxay qaadatay sheekadaasi ka sheekay iyo se u galay iyo sida loo galay asigane in haddaba maaragtay rafaad ka dhacay. Alla markaasu wuxuu leeyahay yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisa'akum. Waxa hadda ay sameeyaan waa aragteen gaalada hadda mid waxay nagu sameeyaan wiilashaa la beegsaa, gabdhaha la taaba maaha. Maxaa yeele bulshada haddii wiilasha laga laayo waxaa soo hera odayaal cutushiyaa iyo gabdho dumaraa soo heray. Waa lagu shaqaysaa marka dumarkana guryihii maaragtay ku haystaan, waxay rabaan waa maaragtay ka samaysayaan sidaas waa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen nimanka Fircawn wiilashan ou gowrici jiray ou biray jiray dabaalow ahay yidhin kuwa hadda jooga. Waxay yidhaahdeen gowrac dadbanaa jira, wiilasha ayagoo yar hadduu gowraco mayga naargela. Waxaa la rabaa inuu ayagoo una gowricin ee uu sii daaya naarna ay galaan la rabaa guur adduunkana ku shaqayso, berrina qoryo naareed ha noqdaan. Say ku suuroobe iskoolaa loo furaa ha yaa laqabaa'i Fircawn kaana biimkaanihi an yaftaxa madaarisa liifsaadi quluubi shabaabi bani Israa'iil ciwadan can an yadbaxahum. Saasoo kale halkou biray lahay inuu iskoolla u furay ahadow saasay leeyihin kuwa hadda jooga. Fircawn ay leeyihin badow u ahay, wuxuu ogyaha ma lahayn sinkasaas dad ku laayay aan ka darana waayo macnaheedu. Iskoolada hadda aan soo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadaha iyo aan leenahay waa qofkii asoo dhintay lamid tahay. Maxaa yeele mar haddii islaamnimadii qofkii laga saaray waxay ahayd walfitnatu ashaddu min alqatli walfitnatu akbaru min alqatli soo socota. Markaasu wuxuu yidhi Alle waid faraqnaa, haddana markaan kala bixinna ka sheekay, bikum idinka sababtiina albaxra baddiyaan u kala bixinay. Badiyaa Ilaahay kala tuuray asaa sidii bacaad ama buuro ay biyihii noqdeen, isu soo kici maayaanba, asaa laga dhex baxa buurahan dhilla kama dhex baxdinoo juqdan ku yaal. Waid faraqnaa ka sheekeeya marka aan bikum idinka albaxra baddi idinku kala bixinay, fa anjaynaakum idinka waydin badbaadinoo baddiyaan fag idinka siin, wa aqraqnaa waana maashaynay aala Fircawna, Fircawn ahalkiisina waa maashaynay, wa antum idinkoo tanduruuna weliba indhaha ku haysiin. Wax ka caafimaad badan ma leeyihiin cadowgaagii adoo u jeeda in tilaaba laga qaado. Waa kula rabay, waa kula rabay, soo lama yidhaah. Faanjaynaakum waa idin badbaadina, waagraqnaa aala Fircawna, Fircawn iyo ahalkiisina waa maashayna, waa hafinay, wa antum idinkoo weliba tanduruuna. Wawda walxaal waa ka dhigi karta. Intaas markay dhammaatay waa la xoreeyey, madax bannaaniyay heleen. Haddii madax bannaaniya hadday helaan waa inay qorshahay ku soco lahaayeenoo Alla ka raadiya hala helo. Qorshihii uu raadiyey marka Nabi Muuse calayhi salam wuxuu inta jooga, waxaan aadayaa wix laydinku maamuli lahay. Waid waacadnaa, Alla wuxuu yidhi ka sheekeeya Muusa, haa markaan Nabi Muuse la ballan galnay 40 afartanaan kula yaboohtanayoo leylatan min leylatin ah. Waid waacadna markaan la ballan galno, la ballan wadaagnay Muusa, Nabi Muusena waxaan kula ballannay 40 afartanaan kula ballanoo leylatan min leylatin ah. Hore uga soo hadlo suuratu Alacraaf, yani 30 leyla atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Hadda waa ishaara un. Uma ittakhadtum, intuu ku maqnaay kitaabkii ayaad waxaad yeelateen alcijla, dibigaad Ilaah ka dhigateen, min bacdi Nabi Muuse kadib. Ilaan waa niman faruuryaha malab marsaa dhaa anunku weligeenba nabiyada Ilaahay saan u Nabi Muuse saan uga dambay. Waxaad ka dambayseen markuu idinka miriq yidhaah asoo hadda cadowga idinka soo fogaa dow idinka tahay dibigaad gadaashiisa ka caabudeen. Uma ittakhadtum alcijla aad Ilaah ka dhigateen dibigii, weylkiina waa la yidhaah, min bacdihi Nabi Muuse kadib, wa antum idinkoo daalimuuna dulum sameeyey. Dulumka yay dulmiyeen? Naftooday dulmiyeen. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, soo qur-aan kuma arka waa ka. Uma cafownaa, eeddaad gasheen bal fiiriya abaalka Alla idiin galay Iyo sidaad ku abaalmariseen, yani sidaad uga hor timaadeen. Uma cafownaa cankum, waxaa abaal kala ah xaggiinaan cafina, min bacdi dalika, intaa kadib, lacalakum waxaad mudantihiin, tashkuruun, inaad Alla ku shukrisaan. Uma cafownaa cankum, xaggiinaan cafina, min bacdi dalika, arrinkaa kadib aan cafinay, lacalakum tashkuruun, inaad Alla ku shukrisaan. Rajada laydinka leeyahay taas waa. Haddaba markaan idin cafina kadib, haddee inuu xagga ay aadeen dibigii iyo waxyaalihii ay ka dhigteen, Suurat Alacraafna Allah waa uga hadlay. Waid aatayna, ka sheekay markaan siina, Muuse, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkiiyaan siina, kitaabkii Towreed ahay, walfurqaanana waa siinay. Furqaan asigaa la yidhaah, furqaanna waa la yidhaah, Towreedna waa la yidhaah. Sida qur'aan, kitaabka qur'aanka alqur'aan soo lama yidhah, alfurqaanna soo lama yidhah. Lacalakum waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waid aataynaa, ka sheekeey haddaba maaragtay oo ka warram oo ka sheekeeya oo xusuusnaada goortaan siina Muuse, nabi Muuse, alkitaabaan siina, walfurqaanna waa siina, lacalakum waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntiinoo. Kitaab haddii lagu siiyo waa inaad ku hanuuntaa. Kitaabka waa inaad ku hanuuntaa, inaad iyo dhunkoota meel dhigata maa. Dhunkoosha dhal ma korise, dhiisha dhay loogu shubaha yidhihin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.